Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 402aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa dadyowgani waxay ka wada shaqeeyeen hal xafiis. Haweeney shaqaalaha ka mid a ayaa hambeegar hilib ahaa oo ay quraac ahaan u wadatay gashatay qaboojisada. Qaboojisaduna waxay ahayd mid ka wada dhaxaysa shaqaalaha. Wax yar kadib markay u baahatana waa ay weyday. Isku day inaad soo saarto afartan shaqaalaha ay idiin muuqdaa kan hambeegarkeedii cunay, ayaana jirin cid ka soo jawaabtay. Qof walboo idinka mid ah waxa uu iska doortay qof dadyowga ka mid a isagoo aan ku salayn wax cilmiyeysan. Haddaba dadyowgan markaa si wanaagsan u fiiriso haweenayda geeska fadhida, waxaad arkaysaa inay tahay haweeney aan hilibkaba cunin, waa dadka cagaarka uun ku nool. Ninkan isagu geeska fadhiyaana waa nin isagu ku jira barnaamijka iscaataynta ah, waxaana ka reeban inuu cuno hambeegar iyo wixii la mid ah. Ninka labaadee dhinaciisa fadhiya waxa uu soo galaa xafiiska haatan. Haddii aad soo dhoweysana waxaad arkaysaa dalladiisu inay weli qoyan tahay, biyana ka tifqayaan. Shakhsiga hambeegarkaa cunay waa ninka afraad ee taagan. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa daawadayaal, dukaangada dharka qaaliga ayaa dhar badan laga xaday. Ninkii dukaanka iska lahaa waxa ugu cagajugleeyey waardiyihii dukaanka haddii aanu daqiiqado gudahood ku soo saarin tuuggu cidda uu yahay inuu shaqada ka eryayo. Durbadiiba ninkii waardiyaha waxa uu ku orday kaamirooyinka wax sawira, waxaana uu gartay qofkii dharka ka xaday. Haddaba adigu dadyowga kuu muuqda ka soo saari kartaa tuuggu kan uu yahay? Fadlan furitaankaaga halxiraalaha nagula wadaa qaab komentiya. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay mar labaad ku eedeeyeen kuwa Ruushka ah in ay bilaabeen inay si gaara u ugaarsadaan dadka rayidka ah, kadib markii ay sheegeen inay tuulooyin hor la qabsadeen muddo dheer ay dagaalamayeen kadib. Waxay sheegeen haatan inay u muuqdaan ciidamada Ruushka ah khasaarihii soo gaaray inta ay dagaalada awoodeen inay ka aarsanayaan dadka rayidka ah. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Kharkiv waxa uu sheegay ugu yaraan 6 gantaal oo balastiga inay ciidamada Ruushka maalinimadii maanta ayd gobolkiisa kusoo weerareen, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay guddoomiyahaas oo aanu sheegayn wax khasaaraha u gaaray dadkiisa. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegayaa weli inay doonayaan inay isku hareereeyaan gebi ahaanteedna qabsadaan tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut, balse maalinimadii maanta ahaydna waxaa la sheegay ciidamada Yukraaniyiinta inay maareeyeen inay ciidamada joojiyaan. Shakhsiga iskale ciidamada lagu magacaabo Wagner Group oo iyagoo kuwa ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadiisu khasaare ba'an u geysteen kuwa Ukraine, balse uu weli tuulada Bakhmut ka socdo dagaal aada u kharaari. Waxa uu sheegay dhowaantan inay soo afjari doonaan tuuladaana la wareegi doonaan. Madaxweynaha Ukraine iyo dadyow aad u badan ayaa isugu soo baxay tuulada Bacha oo iyadu ah tuulo aan ka fogeyn magaalada caasimadda Kiev. Tuuladan ayay maalinimadii maanta ahayd waxay ku beegnayd markii ay ciidamada Ruushka iskaga baxeen. Yukraaniyiinta ayaa dowladaha adduunka kaga raadiyay tuuladan calool jilaac, iyagoo had iyo gooraale sheega in xasuuq baanay ciidamada Ruushka ka geysteen tuulada, walow ay jiraan dowladaha reer galbeed oo ku raacsan arrinta. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay toddobaadka soo socda inay meel marinayso 2 bilyan iyo 600 milyan oo hor leh oo hubayn oo la siiyo Ukraine. Lacagtan ayay dowladda Maraykanku sheegtay markan Yukraaniyiintu inay ku helayaan waxyaabo lagu ilaaliyo laguna la socdo cirka, raadaaro, gantaalo lagu burburiyo kaarayaasha, baabuur lagu qaado shidaalka iyo waxyaabo la mid ah. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden maalintiisii labaad waxa uu ku celiyey in dowladda Ruushka looga fadhiyo inay si shuruud la'aana kusii daayaan wariyihii u shaqaynaya wargeyska afka dheer ee lagu magacaabo Wall Street. Wariyahaas ayay dowladda Ruushku sheegtay inuu ahaa mid howlo basaasnimo ah ka waday gudaha dalkeeda. Xilli dambena waxaba uu afkiisa ka qirtay inuu baaritaan ku hayay shirkadda militariga ee ka barbar dagaalantaa ciidamada Ruushka ee Wagner Group. Ee dowladda Ruushka horeyba u sheegtay inaanay jirin cid ka hadli karta ciidamadeeda ka dagaalamaya gudaha dalka Ukraine iyo cid walbo garab dowladda ku siinaysa dagaalka ay ka wada Ukraine. Maalinimadii maanta ahayd mar labaad madaxweynaha dalka Belarus Alexander Lukashenko waxa uu ku celiyey in dadkiisa iyo dalkiisuba diyaari u yihiin inay martigeliyaan nukliyeerka dalka Ruushka. Waxa uu sheegay inaanay u joojinayn hanjabaadaha ka imanaya dowladaha reer galbeedka. Dowladda Belarus ayaa waxay tahay dowlad si weyn ugu dhow dalka Ruushka, dhowaad dhaqaalaheedana 70% waxay ka heshaa dalka Ruushka, mana aha dowlad si weyn ugu baahan dhaqaale uga yimaada dalalka reer galbeedka ah.
Inkastoo dhaqaalaheeda ay saameyn ku yeelan karto cunaqabateyno ay saaraan dowladaha reer galbeedka ah. Dowladda Belaruush ayay indhawaalaba dowladaha reer galbeedka wadnaha farta kaga hayeen, iyagoo weligoodba ogaa si ama si kale inay dowladdaasu dagaalka ugu soo biiri doonto iyadoo caawinaysa dowladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov maalinimadii maanta ahayd waxa uu gudbiyey warbixin la xiriirta arrimaha dibadda madaxweynaha dalka Vladimir Putin. Diblomaasiga ugu sarreeya Ruushka waxa uu ku wargeliyey madaxweynaha dalka Ruushka inay jiraan dowlado badan oo haatan u tafaxaytay inay gebi ahaanba khariirada ka saaraan dadka iyo dowladda Ruushka. Warbixintanu diblomaasigaa sare u gudbiyey madaxweynaha ayaa waxaa ka dhalan kartaa cawaaqib aad u xun, maadaama haddii madaxweynaha dalka Ruushka uu dareemo isna tuso dowlado badan inay cadowsanayaan dalkiisa, uu amri karo weerar nukliyeera. Sanduuqa lacagta ee adduunka marka magaciisa lasoo gaabiyo IMF waxa uu oggolaaday lacag ka badan 15 bilyan iyo 600 milyan oo dollar oo hor leh in la amaahiyo dalka Ukraine. Sanduuqa iyo marka lagu daro Bankiga Adduunka ayaa indhawaalaba ahaa kuwa dowladdaasi indhala-aan u taageeraya, halka ay jiraan dowlado kuwa soo koraya ka mid ah oo maalinbata ka dambaysa loo diido lacaga ay dalalkooda doonayeen inay si iyo si kaleba ugu horumariyaan. Dowladda yar ee Slovakia waxay sheegtay Yukraaniyiinta inay u gacangelisay 13 ka mid ah MiG 29. Hore ayay dowladdaasi u ballanqaaday inay dowladda Ukraine siinayso 29 ka mid ah miigaga. Dowladda yar ee Slovakia ayaa waxay ka mid ahayd dowladaha sida weyn u colaadinaya dalka Ruushka intii uu socday dagaalka dalka Ukraine. Sidoo kale waa dowladaan wanaagsanayn, islaam ahaanna waa dowladda keliya ka tirsan Midowda Yurub oo aan dalkeeda u oggolayn in laga dhiso wax masaajida. Xaaladaha ku dhacda. Guddiga maamula teeniska dalka Ingiriiska iyo ciyaarta la yidhaahdo Wimbledonku waxay sheegeen inay u oggolaadeen haatan kadib ciyaartooyda ka socda dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ka qayb galaan ciyaarta. Wax yar dabadeedna dowladda Ukraine wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay go'aankaasu inuu ahaa mid aanay ka fiirsan Ingiriisku, inkastoo aanay colaadsan karin dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha sida weyn u taageeray Ukraine. Wadaadka Yukraaniyiinta ugu sarreeya madhabta Ortodokiska waxa uu dhaleeceeyey dagaalka dalkiisa ay dowladda Ruushku ku soo qaaday. Wadaadkan ayay dowladda Ruushku maalmihii lasoo dhaafayba ku eedeynaysay inuu si dhow ula shaqaynayo dowladda Ukraine, colaadinayana kiniisadaha Ortodokiska ee ku xiran weli dalka Ruushka. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaan ka hadlin iyadu dhibaato ay indhawaalaba sheeganayeen wadaadada Ortodokiska ee weli Ruushka ku xiran inay ku hayso dowladda Ukraine. Waxaana ahayd maalmihii lasoo dhaafay mid muuqataa inay dowladaha reer galbeedka ka dambeeyeen. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 402aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad qaali oo idinka idinka timid iyo dhiirigelin. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin. Daawade, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.